Ciidamo ka wada tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa ku wada dagaalamay duleedka bari ee magaalada Garowe, waxaana la sheegayaa in dagaalka uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ka tirsan maamulka Puntland ay ahaayeen ciidamada badda ee loo yaqaano PMPF-ta, kuwaasi oo ay mushaaraadka siisay dowladda Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in unug kale oo ka tirsan isla ciidanka ay ku dagaalameen bariga magaalada Garowe. Wararka ayaa intaasi ku diraya in ciidamada la weeraray ay galbinayeen sanaadiiqda doorashada ee lagu muransan yahay, halkaasi oo la sheegay inay usoo wadeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhowaanahanba waxaa doorashada Puntland ka socota ka taagnaa muran xooggan oo u dhexeeya xisbiyada maamulka Puntland, iyadoo xisbiyada qaar ay sheegeen in gebi ahaanba la joojiyo doorashada ka socota maamulka Puntland, haddii la joojin waayana uu ka dhalan doono dagaal beeleed. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada ku dagaalamay magaalada Garowe ay isku haystaan habbeeleed, iyadoona la sheegaya in haatan dagaalkaasi uu sababay khasaare lixaad leh uu soo kala gaaray labada ciidan ee ku dagaalamay duleedka magaalada Garowe. Waayadii u dambeeyey waxaa Puntland ka socday qalalaasa siyaasadeed oo ka dhashay doorashada qof iyo codka ah, taasi oo horey u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in la sii wadi doono. Hase yeeshee, xisbiyada qaar ayaa waxay Puntland madaxweynahooda uga digeen inuu joojiyo doorashada uu ka wado maamulka Puntland, maadaama sida ay sheegeen aan loo dhammayn doorashadaasi. Xisbiyada qaar ayaa ku hanjabay in haddii la joojin waayo doorashada ay ka dhalan doonto colaad iyo sidoo kale dagaal sokeeye. Puntland ayaa waayadii dambe waxaa ka socday doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee waxaa ka dhashay xiisad siyaasadeed oo cirka isku shareeshay kadib markii maamulka Puntland deegaanada qaar uu ka hirgeliyey goobo codbixin ah, taasoo beelaha qaar ay si weyn uga soo horjeesteen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxaa u dhexeeya xiisad dhinaca maamulka ah, taasi oo dowladda federaalku ay Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeysay inuu yahay danayste aan aqoonin danta qaranka. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu caqabad ku yahay horumarka dalka, iyadoona shacabka Puntland ugu baaqday inay ka hor yimaadaan danaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ka leeyahay gobolka, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo guracan oo ugu adeegayo dowlado aan danahooda la garanaynin. Dhanka kale, maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan soo jeediyey wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka Puntland, iyadoo muddo xileedkiisii uu ka harsan yahay dhowr bilood oo keliya. Arrintan ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, maadaama haatan ay xiisadda isku beddeshay gacanka hadal.